Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali, oo safarro shaqo ugu maqnaa wadamo dibadda ah, ayaa maanta duhurkii soo gaaray gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo ay gegida diyaaradaha ku soo dhoweeyeen wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo ka tirsan labada gole ee dowladda ka kooban tahay, oo warkacaya ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka, ururada haweenka, saraakiil ciidan, marti sharaf, odayaal dhaqameed iyo culimodiin Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa qadar nasashaha kadib waxa uu warfidyaenada kula hadlay gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, isagoo ra-iisul wasaare ugu horeyn ka hadlay safarada ugu maqnaa wadamada dibadda ah iyo guulihii ka dhashay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo laabtay caasimadda dalka Muqdisho, anigoo ka imid Nairobi. Ka horna waxaan aaday shirka saa la socotaan ICG-ga, shirkii lagaga hadli jiray Soomaaliya oo la isu imaan jiray, shirkaasoo hadda kii u dambeeyey la qabanayo inta ka horreysa marxaladdan kala guurka iyo dhammaystirka roadmapka iyo kumeelgaarnimada. Marka muhiimaddaas gaarka ayuu lahaa. Ilaa 45 waddan baa ka soo qayb gashay. Aad baa looga hadlay in lasoo dhammaystiro kumeelgaarnimada August 20-keeda 2012-ka, dowladdana laga taageero wixii tasiilaad ah oo lagu soo dhammaystirayo barnaamijka isaga ah.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in intii uu ku maqnaa safaradiisa shaqo oo uu ku marayay waddamada caalamka uu kulamo la soo qaatay kooxda xiriirka caalamiga ah ee International Contact Group iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya.
Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha nabadgelyada dalka, sida loo horumarin lahaa, si loo xoreyn lahaa, si loo xasilin lahaa. Waxaa kaloo aad looga hadlay barnaamijka stabilizationka oo ah meelaha la xoreeyey oo shabaab looga xoreeyey in dadka lala gaaro gargaar bini aadanimo iyo wixii tashiilaad ee kale dowladnimo, sida iskuulka, caafimaadka, biyaha, si dadkii markaasi ay u noqdaan dad dowladooda u timid kana raystay Al-Shabaab iyo dhibtoodii. Marka barnaamijka dee aan u tagna intaasoo ahaa, guul buu kusoo dhammaaday. Ka horna saad la socotaan dee waxaan ku tegey socdaal rasmi ah waddanka Uganda, oon kula soo kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Uganda, oon kala soo hadalnay maadaama waddan annaga muhiima noo yahay, ciidamadooda nala joogaan, dhiiggooda iyo dhacaankooda inoo hurayaan, inaan u tagno, u mahadnaqno, xilligan kala guurkaan u sheegno in xoreyntii dalka ay meel fiican marayso, wiilashooda dhintayna runtii aysan u dhimanin khasaare ay ahayd in dal walaalkoodahoo Afrikaani uu ka xoroobayo cadowgaas, iyagana cadowgu annaga cadowga noo ah. Marka socdaalka intaas ku saabsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisalaan Cali Mataan, warbaahinta dowladda, Muqdisho.